Soomaaliyay, Etoobiya waa duulaan. Waxa ay qaadatay Etoobiya go'aan madax bannaanida Soomaaliyana halis ku ah. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan si degan inaad u daawato, aragtidaadana aad qaybta commentiska igu reebto hadduu Alla idmo. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa u safri doona magaalada Hargeysa, xarunta maamulka Somaliland. Go'aanka safarka wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa yimid kadib markii ay Etoobiya ogaatay wafuud heer caalami ah oo ka socda dalka Masar inay tegi doonaan magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya. Cara ay ka qaadeen wafdigaasi Masar ka socdaee Muqdisho tegaya ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigooda waxa ay qaateen go'aan ah in ay iyaguna u safraan, iyagoo aanan waxba kala hadlin dowladda federaalka Soomaaliya, magaalada Hargeysa, xarunta maamulka Somaliland. Haddaba wafdiga ra-iisul wasaaraha qorshahoodu waa inay Hargeysa tagaan, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dowladda federaalka Soomaaliyana heegan.